Bismillaah Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacaygu waa Bashiir Nuur Mucalim, Macalin Bashiir. Waxaan rabay inaan bilaabo cashiro musalsal ah oo chain ah, isdaba taxan, oo aan ugu talagalnay dadka daafaha caalamka ku nool iyo dadka wadanka gudihiisa ku nool Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ka bilaabeynaa koorsooyin basic taxanahaas waan wadaynaa ilaa advance. Maadooyinka aan rabno inaan dhigno waa computerka, businesska iyo scientifica oo aan rabno inaan dhigno insha Allah. Koorso yar oo base ah ayaan ka bilaabeynaa oo taxanaha kow ka bilaabanayo. Waxaa ugu horeeya programmada computerka uu ku shaqeeyo ee loo yiraahdo operating system, khaas ahaan programmada Windowska loo yaqaan. Okay, hala yaro cashiraan kasoo diyaarinay, cashirkaas oo aan ugu talagalnay inay ardayda ka faa'iidaystaan. Kow waa kana markaas. Waxaa ugu talagalnay ardayda inay ka faa'iidaystaan. Okay, waxaan furnay macad yar oo YouTube-kaan ugu talagalnay inay ardayda si base ah ugu faa'iidaystaan. Okay, course cashirka ugu horeeya ee unit 1 waxaa waaye sida computerka midabka loogu bedelo, sida computerka midabka loogu bedelo. Waxaa kaloo ku xiga sida icons ama sawirada barxadda yaalla ee loo hagaajiyo. Labadaas ayaan ku horumareynaa, labadaas ayaan ku horumareynaa. Waxaan soo dhignaa minimize. Okay, barxadda banaanka markaan rabo inaan wax ka bedelo, waxaan leeyahay right click, right click, kadibna personalize kan tagaya, left click, kadibna halkaa waxaan ka dooranayaa choose your picture, choose your background for the desktop. Kanaan dooranaa. Markaas markaan doorano, automatically backgroundkii barxadda ee shaashadda computerkaaga way isbedeleysaa. Okay, icons waxaa leedahay kuwan sawirada. Markaan rabo inaan qurxiyo, waxaan leeyahay right click ayaan dhahayaa, kadib waxaan leeyahay sort by name. Sort by name waxaa waaye sida alphabetical orderka ay u kala horeeyaan u hagaaji. Sort by size, si ay u kala qaad weyn yihiin ama ay u kala xajmi weyn yihiin u hagaaji. Sort by type, group group isku raaxay, macnaha wixii videos hal meel soo maray, wixii programya ee asal ah hal meel soo maray. Sort by date modified, taariikh ahaan si u kala horeeyeen u kala hormaray. Hadda userka hadda aan ku jirno waxaa leedahay Macalin Bashiir, waa failkii ama folderkii ugu horreeyay ee la sameeyey, kana ugu dambeeyay marka. Okay, cashirka saddexaad oo aan rabno inaan bilowno waxaa ka mid ah sida computerka refresh loo dhaho iyo sida sawirada loo qariyo barxadda yaalla iyo sida loo soo muujiyo. Sidaas cashiraan ku xijinaynaa. Refreshka waxaa inta badan loo isticmaalaa computerka markuu busy kaa noqdo ama internet connectionkaaga uu low speed noqdo ama qadku uu daciif kaa noqdo, waa lagu celiyaa. Ama computerkaaga markuu busy kaa noqdo oo kale, ama program computer ka mid ah oo isxiri waaye ama delete gareynaysid oo waqti dheer kaa qaata, waa lagu celiyaa. Automatically computerkaaga wuxuu noqonayaa refresh. Okay, sawiradan markaan rabo inaan qariyo, waxaan tagayaa viewga, kadib waxaan tagayaa show desktop iconska, kaasaan check qaata. Markaan soo muujinayo, viewgaan tagaya, asaga ayaan check soo saaraya. Magarata? Marka koorsooyinkaas noocaas oo kaleeta ah oo aan ugu talagalnay ardayda inay kaga faa'iidaystaan weeyaan.